Difaacda oo dalkiisa difaaca. Ilaahay biidhi qaatayga ma dhigo anigiyo tolkayba. Ilaahay annaga Arab baana la yidhaahdo, qof biidhi qaato naguma jiro oo qarankooda soo caaya oo baraha bulshada usoo galaa. Wallay naga tayay bileeyo tolle inaanana laga helahayn. Iimaankayagaa taama, qarankayagana iyo waxaan u soo halganay baanu ognahay. Ilaahay idinkana haydin tuso, intiina tolka ahow, Ilaahay idinkana haydin tuso. Qarannimadu waxay tahay Ilaahay haydin tuso. Annagu maalin kastoo cadowga Somaliland lagu soo kala qabto waa ka dagaalamaynaa, dhiiggeygana waa huraynaa, waa difaacaynaa. Yes, waa kaa Maxamed Iskax Sulub, waa sidaa. Hadduu inaad macal damiirkiisa siiye lacag ku hel, lacagtaynu siinaynaa, qarankiisa ha difaacdo. Ilaan kolleyba inta nin shisheeye uu 500 siin lahaa nagu caayo, qarankiisa ku caayo, dee 500 ba ha la siiyo. Waxaan leeyahay war mucaaridku ha kala qartaan qaranka iyo mucaaridnimada. Qof kasta oo reer Somaliland halkaasuu dhintay lacag buu rabaa. Waxaana arrintaa keenay siyaasiyiinta Somaliland baa ummadda sidaa u qaybisay. Miyaa aragteen maanta siyaasi qaranka u hadlaya oo koonfur jawaabaya? Bal soo hela, bal ninkuu doonaha ahaado soo hela. Raggaa maanta codkay naga wada rabaa, nin u jawaabi kara Soomaaliya ma jiro. Hoosta kala wada socdaa, lugna ciyaarta, lugna baqaha, lugna maxay ahayd halkan dhigo, lugna gorayadu, lugna ciyaartay ku daydaa, lugna halkan bay dhigataa. Waa sidaasoo miidhan. May maqlaysaa adeer? May maqlaysaan? Qarankaa dhan annagu cidda ugu xil yar aan waxba ku qabin baanu nahay, laakiin waxaanu ognahay waxaanu u soo halganay. Hunguri kama hadla iyo qaranka maxaan ku leeyahay, midhyaan ku lahaan, laakiin waxaan ku difaacaa qaranka wixii shalay aan usoo halgamay ee 10,000 inaan igaga soo dhinteen ama dhowr iyo 10,000 ena ee saraakiishaydii o dhan ku maqan tahay ayaan ku difaacaya, dhiigoodii baan ku difaacaya. Dadkii iminka dhallinyaradii imika waxa ku odhanaysa halkaa maxaynu ku leenahay? Waa ayaan daro, aad ba ayaan darro u tahay adeer. Qaranka dhiig baan usoo shubay. Ninka reer kasta shanta qof baa kaga maqan, naf iyo maalba waynu usoo hurnay. Haddaan ku xisaabtamo xil maanta ma haysida qaranka cay daamba afar jeer baan usoo dhaawacmay, ma qarankaan caaya? Maya, dee dhiiggaygi baan raashanaya. Waxaan shalay usoo dagaalamaya muxuu ahaa? Laakiin wixii loo daadan maanta joogtaa wixii loo soo dagaalamayba garanba maayaan. Waxay u haystaan in kursi loo soo dagaalamayay oo reer kastaa u dagaalamaya kursi. Way jiraan dad baa usoo dagaalamayay, laakiin inta badan waxaan usoo dagaalamaynay shacbiga Somaliland inay sharaf ku noolaadaan. Waxa weeye haddaba waxaan xukuumadda ugu baaqayaa nin kastoo suxufiya faraha ka qaata, nin kasta oo social mediaho Somalilandna u samee dallad, dallad u samee, gacanta ku haya, dadkaaga dhaqo. Hadday xukuumaddu dadkeedii dhaqan weydo maalin walba cidda caaysa maanta, cidda ugu cayb badan Somaliland waa dhalinyarada Somaliland ee baraha bulshada ku jirta leefka soo gasha. Muuse berri buu iska tegaya, meesha nina kuma waarayo. Inta madaxweyne aynu soo marnay waa ogtii, shan madaxweyne aynu soo marnay. Waa nin kasta nina inaguma waaray, nin kasta abaadan wuu iska tegay. Muusena waa iska tegaya, laakiin qaranku ma tegaya. War qaranka wax ula hadh, nacasnimada iska daayo, qarankaaga sharaftiisa ku dhimo. Xabashidu markay sii dhimanaysa ciiddii cantuugtaa. Qarannimo jacayl halka ka gaadhay. Anigu kuma lihi Muuse ku dhimo, xaasha kuma lihi, laakiin qarankaaga iyo Muuse kala garo, qarannimadaada ku dhimo. Ragga Somaliland siyaasiyiintaa waxaanu leenahay, reer Somaliland u fiirsada, maalin kastaynu cadow isqabanno nin Somaliland oo siyaasi oo hadlaa ma jiro oo jawaabi karaa. Waa midhadh, waa midhadh, wallahi waa waxaan afar nin gaadhahay. U fiirsada ragga maanta xilalka ugu naga wada rabaa ee raba in dalka madaxweyneyaal ka wada noqdaan ee ururada wata ee xisbiyada wata, nin u jawaab ka bixiyey ma jiro, nin hal jawaaba bixiyey ma jiro. Intuba cadowgii la wada shaqaynaya. Muuse inay fashilaan iska daaya, waxay rabaan qaranku inuu fashilmo. Hadda qarannimadu oy dumato qaranku ayay rabaan. Nacasnimo. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. War kala garta qarankiiyo Muuse, qarankiiyo Muuse kala garo.
Muuse berriba waa iga tegi, farteenaana inoo haysa, doorashadiina waa la qabanaya, laakiin qaranka iyo Muuse ha la kala saaro. Qarannimadaadu shilin ha siisan. Inta lacag yar lagu siiyo qarankaaga soocay, maalin walba halkaa la soo badhaacinin Somaliland way dintay, qarankii wuu. Waar isla yaaboo xishood, waar isla yaab oo xishood. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waar fartiina ugu hiiliya ninka maalmahay adagta idiin hiiliya, fartiina ugu hiiliya. Maanta nin aan la simo, wallaahi, wallaahi, dadku meel yar bay ka eegaanay. Nin Faysal ka muwaadisan inaan Somaliland joogin, musharaxna aanu hayn, runtaan aanu ka hadlaya. Nin Faysal ka muwaadinsan oo xisbi ama urur wata Somaliland ma joogo, ama diida ama hadiidna, ma jiro. Bal hadeeg, nin kastooba baruntaag, nin kastaba tallaabadiisiiyo codkii afkiisa eega. Ragga hoosta sacabka ka tumaya ee ururada wata ee xisbiyada wata, wallaahi iyo Faysal inaana siday. Faysal waa muwaadin dhaba. Inaan anu Ciraba kama hadlayo, waxa Cira anaad ila hor cararaysa, mashaki baa idinku jira. Waa maxay dadkan Cira un ila hordaya? Cira wuu soo baxaya daadir, anu maanu diidaya hadduu soo baxayo. Xaggee ka waalwaalateen? Anu siyaasiyiinta Somaliland baan qiima ku sameynaya, majority-ga aan qiimeynayaa. Siyaasi Somaliland oo maanta cadow la hadlay ma jiro. Waa saddex nin, waa laba urur iyo hal xisbi. Laba urur iyo hal xisbi baa hadlay oo u jawaabay shisheeye. Waa saddex urur, waa saddex urur, 10-ka urur iyo saddexda xisbi, hal xisbi iyo laba urur, saddex urur baa ayaa jawaabay oo qarannimada Somaliland laabta garaacay. Raggaas mayla simi karaan ragga kale? Iyo lama simi karaan. Markaa waxaan leeyahay, qaranka Somaliland hadduu cadow leeyahay, cadowgiisa koobaad waa saddexda habrood. Aniga caawa leh, saddexda habrood qaranka waxay ku dhex joogaan dhuuni, laakiin kuma dhex joogaan muwaadinimo iyo qaran jacayl, midna kuma jiro. Saddexdooduba waa dhuuni. Waxa laala waxa bare bulsho ku jira ama suxufiya ee la xidhaya waa saddexdooda. Inta qaranka caaysa waa saddexdooda. Inta qaranka le waxbaanu hogaaminaynaa waa saddexdooda. Inta kursi doonaysa waa saddexdooda. Inta ridaysa waa qarankooda. Waar may maqlaysaa? Wallahi inaanan been sheegahay. Waa saddexda qarankaa Somaliland tallaabo ka qaadi waay. Wax kastoo qarankaa xumaada, saddexdaa habrood baa xumeeyey, saddexdaasaa xumeeyey. May maqlaysaa? Saddexda qaranka dhuuni ku waa badh dhuuni ku dilaya, hunguri ku dilaya, waa badh kursi ku dilaya, waa badh hebel nacayb ku dilaya, waa badh waa markaygii leh. Waa saddexdan, waa saddexdaa reer eenu tolkanay. Ilaahay ha soo hadeeyey. Kuwa Xamar ka qaylinaya waa saddexdaa reer. Ama kursi hala dhaco, ama wasiirka maaliyadda ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha noqdo, waa saddexdan uun. Bal idinku fiirsada. Kuwa dibadda ka soo qaylinaya waa saddexdan uun. Kuwa gudaha la xidhxidhaya waa saddexdan uun. Kuwa madaxweyneyaasha doonaya waa saddexdan uun. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Ilaahay qarankiina, bal qaran aad doonaysaan inaad hogaamisaan, mid kastoo tidhahdaa wuxuu kale doorka waa doorkayagii, haddana qaranka u caaya. Muuse waa caayi kartaa, kuma diidani. Nin kasta oo madaxweyne dalka ka ana waad dee waad mucaarad waad ku noqon kartaa, laakiin qaranka horta waa iyo talo waa qoloma. Qarankan baase ku mucaaradka tiin waa qoloma. War Ilaahay ha idin soo hadeeyo, Ilaahayna ha idin tuso qarannimadu waxay tahay tolkayo. Ilaahay ha idin tuso, Ilaahay ha idin tuso. Aad baan idin wada salaamayaa, khayr baynu isku ognahay ilmaadare dhammaantii. Wax gafi hadduu iga dhacayna waan ka curdaaranayaaye, raalli ka ahaada.
Inkastoona shaksi iyo cid toona isaan filaya inaan weri haddii laakiin kelmad iga dhacdo, raalli ahaada. Khayr baynu maad reer isku ognahay, khayr baynu isku ognahay.